Somaliland ma nihin, ma noqon, noqon mayno. Wax isuguma kaaya jiraan, wax nagama dhexeeyaan, isku dad ma nihin, kale laba qabiil baanu nahay, kala deegaan baanu nahay. Saaka wax naga xumi ma jiro, ciidanka iyaguna difaac buu ku jiraa. Saylici isagu waa Saylici, Saylici xidina u jawaabi mayso. Ka hadlayaa saaka anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddiga 33-ka ee Idman. Shalay dagaal baa dhacay. Dagaalkaa shalay ka dhacay deegaanka waxaa soo qaaday 4:20 ciidankii cadowga ahaa ee ku soo duulay dadka kan ee hore u laayay ee dhiiggiisa xalaashaday ayaa soo duulay. Shan aag bay ka soo duuleen, shantii aagba waa la caabiyey. Dhinaca waqooyi saddex goobood bay ka soo dagaalameen, dhinaca waqooyi barina goobbay laba goobood bay ka soo dagaalameen, dhinaca waqooyi barina goob bay ka soo dagaalameen. Shantaa goobood ayay ciidankaasi ka soo howlgaleen. Dhaawac weyn iyo dhimasho weyn baa la gaadhsiiyey bilxaqiiqa. Waxaa laga qabtay maxaabiis, waxaa laga qabtay hub culus, goob aan caadi ahayn ayaa halkaa ka dhacday. Weerarkii ay soo qaadeen waa la jebiyey dhammaantii, ciidamaduna goobihii lagu soo weeraray dhammaan waa difaacdeen. Qaar horumar sameeyo dhinaca waqooyi ka sameeyena waa jiraan. Gaadiidkii dagaalkee la qabtayna miidiyuhu ku jiraa, maxaabiistii la qabtay qaybo ka midina miidiyahay ku jirtaa, iyagoo dhaawaca iyo iyagoo badqababa. Annaka laftirka iyaga maxaabiis baa nala ka qabtay aan badnayn, iyadoo la garaacayana waa arkaynay. Waxay la tahay hadda awal maamul bay sheegan jireen, laakiin hadda laba beelood baanu nahay, laba beelood baanu nahay. Lagu keenay raaf iyo tollaayey iyo haddaynu Isaaq nahayay baa lagu keenay, waa la wada og yahay. Ciidanka haddii la keenay meesha ciidan farsamo yaqaan ma aha. Hub cusub oo aanu ognahay meesha laga keenayna waa loo keenay, laakiin ma isticmaali yaqaaniin. Maryo calasayadii baa cagta marisay. 36 daqiiqaanu u qabannay ciidankii ugu xoog roonaa ee Faysal Cabdi Bootaan watay. Saddex meelood baanu ka kala tuuray, meel ka midana waa baabi'inayba, gebigeedii bannaydba, hubkii ay wadatayna gacantaanu ku dhigay. Qoryaha beekeemada, qoryaha waaweyn ee suugaga, qoryaha baabuurta la saaray darandooriga u dhaca, maxaabiistii, goobihii oo aanu difaacanay dhammaantood iyo kuwa aanu horumar ka samaynay oo aanu hore uga durugnay, intaba waanu leenahay. Intaas waa intaa ninkii lahaayou sheego, waa la arkayay tignikadii laga qabtay. Gaadhi beri hore oo gaboobay oo iyaku ay leeyihiin oo sawir hore ah baa la soo qaatay. Maxaabiista gadootay oo ragga gadooday oo ciidamada haddeer la soo aruuriyey ah oo xeryaha ku gadooday oo laba diblo u xidhanna miidiyahay tuseen. Annaga wixii nala ka qabtay iyo wixii naga dhintay intaba garawshiyaanu haynaa, waa ognahay. Wixii iyaka gaadhayna guryahoodaa sheegi doona, guryahooda ayaa sheegi doona. Ninkii lahaa uu sheego, ha ka cararina guuldarrada. Habayaan shacabka masaakiinta ah ee Hargeysa iyo Gebile iyo Boorama jooge masaakiinta ah, waxba yaan been loo akhriya, waxba yaan saddexda nin ee criminalka ee u sarreeya haddii la kuray Somaliland iyay waxba faanin, faan waxba ma kordhinayo. Somaliland ma nihin, ma noqon, noqon mayno. Wax isuguma kaaya jiraan, wax nagama dhexeeyaan, isku dad ma nihin, kale laba qabiil baanu nahay, kala deegaan baanu nahay, ka ayagaanu maamulanay. Kiina maamusha haddaanay idinku fillayn, waxa idinku filan waa la garanaya. Intaasina waa intaa. Ninka la yidhaha Saylici baa hadlay, mar waa faanay, marna waa hanjabay. Faankiisa waa Saylici oo Saylici de waa Saylici, waa nin midiidana oo aan dadkiisana ka warhayn, cidda uu metelana aqoon, dad uusan aqoon taariikhdooda iyo waxay yihiin iyo waxay qaban karaan iyo afka ku kala waaxay. Isagu waa Saylici oo Saylici halkaa u dhaafi maayo. Waxaa soo hadhay ciidamada jiidda jooga ee Nuux Taani soo ambiyey, waa ciidan qabaa'il, annaguna ciidan qabaa'il baanu nahay. Laba qabiiloo isdilayaanu noqonnay, waa kii laga badiyaa. Halka kani god dheer bay ku dhacday, dib u maamuli maysaan, deegaanka iyagana dib u joogi maysaan. Niman la yidhaahdo taariikh cad leh baanu nahay, niman dhulkooda difaacanaya oo ku dagaalamayaanu nahay.
Wixii annagu aanu samaysanno waxaan ahayni dhulkan ka shaqayn maayaan, kama shaqaynayaan. Haddii weligeedba laystafiro iyo haddii weligeedba buuraha la soo fuulo iyo haddii weligeedba laysa soo urursado, dadkani waa tashoon yihiin. 9 magaalo oo waaweyn baanu leenahay intaan magaalooyinka waaweyna sagaalkaba haddaan guri ka taagnaanayn wax muraado aanu ka leenahay ma jiro. Qabsada ciidanka soo duulay fursad buu haddeer weli fursad buu haystaa. Dagaalkuna waa bilow. Boorinayaa ciidanka, waxaan ku boorinayaa ragga idinku soo duulay ee degaanadoodii ka yimi ee xukunka iyo taladoonka ku celiya dhulkoodii. Waxaad qabataan iyo waxaad dishaan iyo waxaad eridaan ka dhiga. Waa xaqiiq midhkaas. No more. Wax inoo xidhani ma jiro. Dhul badan buuna dagaalku ku fidi doonaa. Sidaa u wadaan ciidamada deegaanka la keenayna waa ognahay ee habeen walba baxsada ee annagana qaybi noo timi oo aanu gacanta ku hayno. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi taladooda Somaliland ku filan ku filan, bal meel ha geeyeen oo meel ha ka soo saaray. Odaygan miskiinka ah ee Saylicina, dee Saylici isagu waa Saylici, Saylici xaydina u jawaabi mayso. Dad aanu taariikhdooda aqoon oo waxay galaan iyo waxay gudaan aqoon ayuu ka hadlayaa. Waa dagaal meeshu, dagaalla wax lagu faano maaha, waa khasaare iyo xumaan iyo ceeb yeelkadeede. Annagu goobtaas wixiina ku dhex mara yaanu qaadaynaa haddii Alla idinka dhigo. Nin walowba qaadoo garawso, nin walowba waxaad geysato iyo wixii lagu geysto garawso. Saaka wax naga xumi ma jiro. Ciidanka iyaguna difaac buu ku jiraa. Waanu ixtiraamnay nabadgelyadii iyo haddii Alla kuu rooyahay xabad joojintii. 17 maalmood baanu fadhinay, wax nala garta waa weyni. Habeen iyo maalin dagaalkaasi waa soconayo, mar walba dhinacoodaa weerarku ka socday. Waxa weeye meelihii ay ka yimaadeen baanu ku celinaa. Inta noolaata, inta xabaddaa ku luntaana dee ha ku lunto, waa la soo lumiyey. Wasalaam.